Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka si weyn loogu dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey la xiriira Ciidul Fidriga. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar kooxo hubeysan ay ku qaadeen xarunta maamulka deegaanka Garis Baarley ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa eedeyn waxay u jeediyeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in xabsiga ay kasii deyso xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka uusan ugu hanjabi karin in wadahadallo si xooga ay ku gasho. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiioo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, daayartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in xabsiga ay kasii deyso xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Khaalid Bulshaawi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaankan ayaa bishii lasoo dhaafay ka soo horjeestay maalinta qarannimada Somaliland loo dabaaldego ee 18-ka Mey, laakiin 9-kii bishii Mey ayay ciidamada booliska Somaliland goor habeennimo ah xabsiga u taxaabeen. Haddaba xubnahan madasha wadatashiga ee kala ahaa Xasan Guura Jaamac oo ah guddoomiyaha madashaasi, Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Cabdisalaan Yaasiin ayaa sheegay inaanay la qabin hadalkii uu xildhibaanku kaga soo horjeestay 18-ka Mey, waxayse xukuumadda ugu baaqeen in xorriyaddiisa loo celiyo.
Weliba waxaa igu maqaalaa in reerkiisii loo diidan yahay inay arkaan. Taasina waxay aynu ka dagaalanay weeye. Nin inta la xidho, dembi kasta ha galo, qof inta la xidho loo diiday ehelku inuu arko haddii ay jirto, xukuumadda waxaanu leenahay ha joojiso, ha ogolaato ehelkiisa iyo dadkiisu inay arkaan. Haddii wixii sharciga uu leeyahay. Waxaa la ii sheegay maxkamaddu inay diiday inay kiis ka qaado, xasaanadii baarlamaanku waa uu diiday inuu ka qaado. Markaa dee cidda haysataa ma garan lahay. Kol haddii maxkamaddii diiday, kol haddii xasaanadii la diiday, xogweynihii diideen, dee wuxuu xidhan yahay aba dembi ah. Ma waxaa loo arki lahaa? Waxaan maqlayay qolyo u qaadanay lahaa, yani loo arkayay inaan ahay because Isaaq baanu ahayn.
Waanay u muuqanaysaa haddii aysa ahaato, way u muuqan kartaa. Waxaan xukuumadda leeyahay, ceeb bay inagu tahay maanta inaynu sharciga ka baydhno inagoo rabna inaynu noqono dal cadaalad ku dhisan.
Anta ka hadlayno, xildhibaan sharci ku fadhiyaa miyuu jiraa? Waa wada waqti dhaaf bay ku wada jiraan, wax loo ogolaadayna ma aha. Kolkaa iyagaaban xalaal ahayn, baarlamanku xalaal maaha, golaha wakiilada, golaha maxaa guurtidu xalaal maaha. Kolkaa waxaan oo dhammi iyagaaban sharci ku fadhiyin. Kolkaa xasaanad ay leeyihiin iyo mid ay bixin karaan midna ma jirto.
Kana ninkaa odayga ah ee xildhibaanka ah ee xidhnaa, maxkamaddii haddii la geeyey, xaaraan baa ku fadhiyeen sidaa Maxamed Xaashiidhiye, xasaanadiisiina aan laga qaadin oo iyagoo xaaraan ku fadhiya intay fadhiyaan ka qaadin, wuxuu ku xidhan yahayba waa baatil weeyaan. Kuma waafaqsanin waa hadalku yidhi ahaa 18-ka May markuu isagaaba dee 18-ka May ka qabanqaabin jiray baa layidhi, ka qabanqaabin jiray baashii Laascaanood. Markaa xooli yaraabuu malaha halkaa ku tabeeyey, laakiin de hadduu isagu qaldamay oo qaladkaa sameeyey, waxay ahayd in sharciga loo maro oo waajibkiisa la mariyo oo aan lagu gefin sharciga, oo aan xasaanadiisa lagu gefin, oo aan xuquuqdiisa lagu gefin, oo aan xuquuqda dhallinyarada saxaafadda lagu gefin ee mar walba la iska xidxidhayo. War xadhiggaa aynu joojino. Xadhiggu wuxuu leeyahay waa waxa ugu muhiimsan ee xeerlaaliye iyo maxkamad iyo boliis waxa laysku ixtiraamaya waa waxa weeyaan waa intaa yar aynu samaysano.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar kooxo hubeysan ay ku qaadeen xarunta maamulka deegaanka Garis Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Naseexa Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Rag hubaysan ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen xarunta maamulka deegaanka Garas Baaley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ilaalada xarunta deegaanka Garas Baaley oo ku taala dhabarka dambe ee Jaamacadda Shabeelle iyo ragga weerarka ku qaaday ayaa waxaa halkaasi ku dhex maray dagaal socday in ka badan 10 daqiiqo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen raggii xarunta weerarka kusoo qaaday, waxaana xilligii dagaalku socday halkaasi tegay ciidamo gurmad ah, kuwaas oo ka tegay xerada Isluubta ee xaafada Galmudug ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo xoojiyey ciidamada ilaalada ka ah xarunta maamulka deegaanka Garas Baaley. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaas, iyadoo goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalka labada dhinac dhex maray ay ku dhaawacmeen laba ruux, ha yeeshee aysan jirin wax dhimasho ah oo ka dhashay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay xarunta maamulka deegaanka Garas Baaley, iyagoo howlgallo dad lagu soo qabqabtay halkaasi ka sameeyey, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay xiriir la lahaayeen dadkii amni darada ka geystay deegaankaasi. Ma jiro cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta maamulka deegaanka Garas Baaley, ha yeeshee waxaa inta badan weerarada noocaani oo kale ah fuliya ururka Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkaan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Ciidanka daraawiishta nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanka Bacadle oo gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaasi oo maalmihiin ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib uga baxeen deegaankaasi kahor inta aysan gaarin ciidanka maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug, Cabdulaahi Cabdi Raagi, ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka carareen, balse marka hore uu sheegay in halkaasi ay soo gaareen dhibaatana ay u geysan halkaasi ku sugnaa. Waxa uu ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Bucadle in aysan u dhaganuglaan amarada ka soo baxaya Al-Shabaab, ayna kusoo wargeliyaan goobaha ay ku arkaan. Al-Shabaab ayaa shalay tegay deegaankaasi, waxayna la hadleen dadka deegaanka, kadibna waxaa la sheegay in halkaasi dib ay uga baxeen.
Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka si weyn loogu dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga. Wariyaasheenna ayaa warar la xiriira ciidda inoo soo diray.
Halkan aan ku sugannahay waa suuqa dharka qaybihiisa kala duwan lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaargaroobayaa ciidda Ciidulfitriga, iyadoona bisha Ramadaan ay gebagabo tahay, waxaana nooga harsan ciidda maalmo kooban. Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho iyo qaarkood gobollada ka yimaaday ayaa halkan u soo dukaamaysan doontay. Sida aad u jeeddaan, dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin u diyaargarowga ciidda, waxaana ay halkan intooda badan ay u badan yihiin dadka imaanaya dumarka oo carruurtooda gacmaha ka daadihinaya, iyagoona halkan uga iibinayaan dharka ciidda. Haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa u kuurgalay qaabka loogu diyaargaroobayo magaalada Muqdisho maalinta Ciidulfitriga ama maalmaha Ciidulfitriga ee foodda nagu soo hayso.
Qaar ka mid ah dadka ku sugan halkan ee u diyaargaroobaya ciidda ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay, waxa ayna ka warameen sida ay u arkaan ciidan iyo ciidihii ay soo mareen, waxaana intooda badan nala wadaageen in ay gebagabo tahay ama Ramadaanka uu gebagaba yahay, islamarkaana ciidda ay fooda ku soo hayso, ayna u diyaargaroobayaan ciidul maalmaha Ciidulfitriga oo aan qarka u saarannahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo arrintaasi nagala hadlayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye TV-ga Kalsan TV aad baan u mahad celinayaa. Shacab keliya ma nihin, de mas-uuliyiintuna way adeeganayaan, magana shacab keliya ma adeeganayaan. Waa ku faraxsannahay Ilaahay inuu si nabad leh noogu dhameeyey bishii Ramadaan. Sida muuqata magaalada Muqdisho dee waxaa ka muuqda horumar iyo bilic aad u weyn. Hadda waxaan joognaa moolka weyn oo Muqdisho oo qaab casriya loo hagaajiyey. Dadkuna waxaa moodaa inay u diyaar garoobeen munaasabadda ciidda Ciidulfidriga oo munaasabad weyn Islaamka ku weyn ah. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka meel walba ay joogaan, waxaa ku ciidaan farxad ku ciida. Kulli caamun wa antum bikhayr. Si wanaagsan baa loo dabaaldegaya. Dadku waxay hadda waxay iibsanayaan adeegyadii iyo agabkii loogu talagalay munaasabadda ciidda in lagu weynaysiiyo. Annaguna waa ku faraxsanahay inaana soo boqotaan.
Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Halkan waxaan usoo aadsaday dharka ciidda inaan ka gato. Isheeg waa moolkan ugu jeclaa magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynaa inay bulshada Soomaaliyeed si fiican ugu ciidi doonto magaalada Muqdisho iyo nabad iyo barwaaqo.
Ciiddu waa gebagebo. Inta badan ciidihii lasoo maray, ma xilligan oo kale dharka ciidda iibsan jirtay?
Wallaahi marba waqtigaan ciise aan iibsan jira, laakiin badanaa adiga 25-ta wixii ka dambeeyan aan iibsada aniga shaqsiyaanteyda. Markii haddana ii sheeg, bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa oon ugu baaqayaa nabadna ku ciida, si nidaamna lagu ciido. Ii sheeg, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ma keligaaga dharka ciidda gadanaya mise lamaano xaas maa tahay, ma caruuraa leedahay, mise waa keligaaga?
Wallaahi hadda lamaanna ma ihi, laakiin aniga shaqsiyaanteyda u gadaa dabcan, laakiin asxaabteyda ay la socoto waa dareemi kartaa adiga.
Wallaahi alxamdulilah, ma xuma, aada ugu faraxsanahay. Weliba kuma maxay ta farxaddeeda waxay aad iyo aad u saameynaysaa dhinaca soonka haddii laga reebo xataa iidda, maxaa yeelay sida waxaan Ilaahay mahaddiisa ah anigoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo maaragtay ii sheeka Ilaahay igu gaarsiiyey inaan soonkeyga gebagabaysto, waqtigeyga aan wax ka qaato. Aadaan ugu faraxsanahay. Teeda kale maanta waxaa Ilaahay maaragtay i haleeliyey inaan ilmaha maanta u soo wado dhanka iidda, ay maaragtay nagala qayb qaataan farxadda hadduu Ilaahay raalli ka naqdo dhanka iidda. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ilmaha maanta keeno moolka ay ka shopping gareeyaan, ka adeegtaan, waana ku faraxsanahay. Sidaa u jeedaan waxaan u soo raacay ilmaha iyo hooyadooda waxay tahay farxadda inaan la qaato. Saas darteeda marka aan meeshaan igu aragteen aadaan ugu faraxsan.
Waan gartay. Marka sanadkan meeqa caruur ayaa ku ciideysa?
Afaraa ii iideysa. Weli waxbaan rajaynayaa hadduu Ilaahay maaragtay soo fududeeyo, waan rajaynaya, rajo weyn aan leeyahay.
Maasha Allah. Ma degmadan gudaheeda ka timid oo aad suuqa uga timid mise degmooyin kale ka timid?
Degmadan gudaheedaan ka imid, khaasatan maba ka dheeriba. Ayaan halkan salana ugu dirayaa. Waxaana aad u rajaynayaa aabbo walba Soomaaliyeed ayuusan habarta u soo dirin kaligeeda suuqa, waayo kaalmay u baahan tahay in ilmaha laga celiyo, in maaragtay ii sheeka kalsooni badan ee dareento. Sida hadda u dhiidaya ujeedaan, kolley muhiim maahan inay ayada soo baxdo, ay shaqayso, ay maaragtay guriga inay howlkaaga qabato, inay suuqa wax ka qabato. Waa inaad kaalmaysa halka maalin fursadda leeda, waa inaad suuqa soo raacda, ilmaha la qabato. Runtii waad ujeedaan saan uu oynaa u dhibaya ayada hadda suuq inay ku maqan tahay, macquul ay ka shaqaynayso, gudaha ay ka mashquulsan tahay. Marka kalsoonida waa muhiim.
Dhinaca kale waxaan iyaguna goobahooda ganacsiga aan ugu dhex tagnay dadka ay u furan yihiin carwooyinka lagu iibiyo dharka qaybihiisa kala duwan, sida carruurta, dharka dadka waaweyn oo ay u badan yihiin dumarka. Waxayna noo sheegeen in wakhtigoodii shaqada ay isbeddel weyn uu ku yimaado markii uu Ramadaanku gebagaboobayo, islamarkaana ciidda ay foodda nagu soo hayso. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dharka iibisa ee magaalada Muqdisho oo iyaguna nala wadaagay sida ay u wadaan howshooda.
Horta waa mahadsantihiin dhammaan Kalsan. Horta xarunta aa ku sugan tihiin, saa hore uga dhawaajiseenba, waa Bariga Afrika, carwo Bariga Afrika, qaybta dumarka. Horta waxaan caan ku nahay ciidda maalmaheeda hore ilaa iyo 25-ka inaan ciidsiino caruurta yararka, 15 jirada ilaa iyo 1 sano jirada ilaa iyo umush, inay inta ku ciidaan. Qayb ragaa jirto ayakana oo intaas nala wado.
Wixii wiilal 12 sano jir, 15 sano jir ilaa iyo umul wixii ku jiro. Teemka hadda aan ku sugannahay waa teemka waaweynka cabaayadaha iyo waaweynka la gadaayay. Horta wallaahi Muqdisho Mall aan joognaa, carwo Bariga Afrika, xamaasadda iyo xiisaha iyo horta ciidaha aad iyo aad horta uga deganahnay.
Maasha Allah, bismillaah. Horta waxaan ka mid ahay ganacsatada ka shaqaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne. Annaga qaybtan haddaa ka hadlo Muqdisho Mall, wallah maasha Allah, sanadkan horta waxaa waay jawiga in badan waa isbedelay, sidii sanadkii hore maahan, waxyaaba badanaa isbedelay. Suuq waa maasha Allah, waa noo ziyaaday, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa insha Allah in sanadka soo socday, sanada dambe inaysan si ka fiican inay noo noqdo. Sanadkan alxamdulilah wax badanaa iska bedelay dhaqdhaqaaqii suuqa dhankii oo dadka. Hadda anaga waxaan joognaa qaybta oo dumarka oo dharkooda iyo waxaas. Maasha Allah, wallaahi hadda in badan waqtigeena waa shaqeynaa hadda maalintii habeenkii, ma fahantay?
Dadka intooda badan ee magaalada Muqdisho ayaa aad u mashquulsan, waxaana sidoo kale mashquul laga dareemayaa goobaha ganacsiga sida goobaha macmacaanka iyo goobaha dharka lagu iibiyo, iyadoona aan maanta warbixintan idinkaga soo diyaarinay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu iibiyo dharka qaybihiisa kala duwan. Markan waxaan idinkugu wareejinayaa wariyaasheena gobollada dalka, gaar ahaan kuwa Puntland, oo iyaguna halkaasi kasii ambaqaadi doonaan diyaargarowga ciidda iyo deegaanadooda sida looga dareemayo.
Iyadoo wax ka yar 3 maalmood ay nooga harsan tahay maalintii ciidda ayaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu diyaargaroobay munaasabadda ciidda. Dadka ayaa inta badan iibsanaya dharka, kabaha iyo weliba waxyaabaha macmacaanka ah ee laysku hadiyeeyo. Dumarka iyo carruurta ayaa u badan dadka suuqa ka adeeganaya. Haddaba waxaan u kuurgalnay dhaqdhaqaaqa suuqa Boosaaso iyo weliba sida looga adeeganayo. Waxaana kula kulannay qaar ka mid a dadka suuqa ka adeeganaya iyo weliba ganacsatada, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan ciidda iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobeen.
Waxaan ku jirnaa aakhirkii bisha Ramadaan. Waxaa fooda nagu soo hayso maanta ciid ahayd, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka xilligan ku jirna xilli ciideed weeye. Suuqu aad iyo aad buu fiican yahay. Haddaan isbarbar dhigno iidihii ugu dambeeyey iyo iidan hadda, waxa weeyaan difference aad u weyn baa u dhexeeyo. Ciidan waa xaaladdu waa maasha Allah.
Ciidan farxad aad u badan baa lagu ciidayaa. Waxaa ka mid a farxadda lagu ciidayo, Ilahay idankiisaan rajaynaya inoogu dhammaato amni iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa kale aad iyo aad waxyaalaha kale oo qiimaha badan oo xusidan badan waxaa ka mid ah in roobkii da'ay oo abaartii iyo jiilaalkii gobollada guud ahaan Ilaahay subxana wa tacala inaga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay meel kastay joogto waa inay ku mahadnaqdaa arrintaa, Ilahay ugu mahadnaqaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarag.
Waad aragtiin, waxaan iibiyaa alaabtaas oo qalabka iidka ah iyo elektroniga, saacadaha iyo ayaga laftirkooda qalabka iidka ka mid ah. Maasha Allah, haddana si wacan bay u kala socdaan, alxamdulilah. Dee dadka oo dhan farxad iyo waxay ku iibsanayaan damaashaadka iyo diyaargarowgii si aad ah loo qaadanaya alaabta. Diyaargarow aad u weyn baa lagu jiraa.
Maasha Allah, iidiina 2 beri ama 3 beri baa nooga dhimo, wax saasoo kale ah. Aad baan u soo dhaweynaya, dhaqaaquna maasha Allah aad buu u fiican yahay. Waxa kale oo insha Allah idinku daraya intaas, aad baana u mahadsantihiin TV meel kasta oo joogtaan iyo meel walba laga daawanayaba. Ciidanna maasha Allah, dadku waxaan malaynaya waa idiin muuqdaa hareerahay waxa dad tuban, maasha Allah. Marka aad baan u soo dhaweynaya, dhaqaaquna aad buu u fiican yahay, suuquna aad buu u kala socdaa.
Magacaygu marka hore waa Axmed Said Axmed. Waxaan ka shaqeynaya carwadan aadka u quruxda badan. Waxaan kusoo dhaweeyeynaa dumarkaasi ay hufan usoo dhaweeyno kabaha, wax walba u haynaa. Waa ciidan si fiican baa loo iidaya magaalada Boosaaso, si fiican baa lagu dareemayaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga Bushra Maxamed baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan ii soo dhaweynaya meesha. Aad suuqa aad buu u kala socdaa, maasha Allah. Ciidan ciid barwaaqo iyo roobabkii iyo dadkii iyo maasha Allah, wallaahi lama soo koobi karo.
Magaalada degmada Boosaasan deganahay. Ciid mubaarak baan dadka leenahay, maadaama ciidda soo dhowdahay, 2 beri ama 3 beri ay ka hartay ciidda. Aad baa loo ciiday, maasha Allah. Ramadaanka Ilaahay si fiican oo barwaaqa oo nimca oo baa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu barwaaqeeyey.
Iidan iidihii horeta waxay u kala duwan tahay. Iidihii hore magaalada waa laga xagay bixi jiray oo kuleel bay ahaan jirtay, laakiin sanadkan iidani magaalada dadkii oo dhan way joogaan, lama xagay bixin. Dee xaalka waa maasha Allah, dadkii oo dhan way isla iidayaan.
Waxaa loo diyaargaroobayaa iiddii, waqtigii iiddaa loo diyaargaroobayaa.
Waxaan u sheegaya dhammaan bulsho weynta ku nool magaalada Boosaaso inay si fiican si fiican noogu qabsataan jecelnahay ciiddaasi.
Cabdiraxmaan Maxamed weeye. Insha Allah ciidka iyo si fiican baa loogu diyaargaroobayaa. Ilaahayna jawigeeda magaalada waa noo dejiyo, habi buu ka dhigay ciidda iyo magaalada iyo farxadda iyo arrimaha socda aad iyo aad bay u barwaaqaysan yihiin. Nimcan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya inuu ciidda si khayr ay noogu dhammeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan ka hambalyaynayaa Ramadaanka khayrkiisa iyo barakadiisa. Ilaah waxaan ka barnay cimri dheer iyo cibaado suuban. Dalka walaalahay iyo waalidiintayda oo ku nool Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo meel kasta, intii muslimiina, hambalya, hambalya.
Faarax Gurxan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku suganahay suuqa magaalada Boosaaso. Waxaan u imi maalintii Khamiis tahay 2 maalmood ka hor. Waxaan ka soo dhafay magaalada Dubai ciidda daraaddeed, inaan faamilka la ciido, barwaaqada iyo roobka iyo magaranaysaa iyo nimcada la wadaago ayaan u imi.
Waxaan joogaa bari Boosaaso. Barwaaqa Ilaahay noogu badaystay. Jawga waa degan yahay, waa jawi degan. Bishii waxaanu ku jirnaa shanaad, maba moodo inaannu ku jirno bish shanaad. Annagay dadka xagaa baxay isku jawi baanu nahay, waa barwaaqaysannahay. Magaaladu waa buuxdaa, waa camiran tahay. In laga xagaa baxay lama moodo.
Ciidan waxaan u soo dhaweynaynaa si fiican. Waxaan naaga imid magaalada Gaalkacayaan naaga imid. Saas ay tahay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ciidda yomul faraxa, inaan soo dhaweeyaan jeclahay.
Sanadkan ayaa ka duwan ciidan ciidihii hore, waxaana ay uga duwan tahay waxaa la galay xilli roobaad ah oo roobabkii guuga ay ka da'ayaan meelo badan oo gobollada Puntland ka mid ah, iyadoo socodka gaadiidka iyo gobollada ay xaniban yihiin.
Mahadsanid Cabdijamaal. Halkan waa suuqa Jowhar. Waxa uu ka mid yahay suuqyada dalka ee iminka mashquulka ah. Dadka reer Jowhar ayaana ka dukaamaysanaya dharka, agabka carruurta ay ku ciidaan iyo macmacaanka. Inta aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan ayaan la kulanay qaar ka mid ah shacabka maanta u soo dukaamaysa tagay suuqyada iyo ganacsatada magaalada qaybtood. Waxaana weydiinay u diyaargarowga ay ugu jiraan munaasabadda Ciidulfitriga.
Waa iska ciidaysanaa ciidda mataqaanaa, ciidda muslimiinka ay ciidaystaan aan ciidaysanaa. Dukaamankaan dharaa ka iibsanaynaa, ciyaalka iyo haweenka iyo raggaba, odayaalka, waayeelada guryaha jooga, wax dhan waa la ciidaystaa insha Allah. Wallahi dharka ay iibsanayna waxaa ka mid ah ciyaalka dharka loo keeno oo ku ciidaystaano, bastuulooyinka, waxyaalaha qof lanta waxay dooqada ay jeceshahay. Anaga waxaa iibsanaa macawiisa, sawarada, camaamadada.
Maasha Allah, wallaahi bilaa aad iyo aad u fiican tahay kabaha ciidda. Waxaan ku dhahay aad si oo waxay u socotaa saa'id, maasha Allah, waa aad ayaa loo iidaysanayaa, dadka si fiican ay wax u gadanaya, maasha Allah waay.
Cabdicasiis Maxamuud Rooble, waxaan ku noolaa degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada ku ganacsata degmada Jowhar. Waxaan gadaa dharka fashionka oo ragga ah, sida kabahooda, shaararkooda, saraawiishooda, fanaanadahooda, macuusyadooda, ayu nuuc. Qalabka arooskana waa gadaa. Waa carwada ugu fiican oo keliya wax lagu gado degmada Jowhar oo ayu nuuc laga hela. Ciiduna aad ayay u wanaagsan tahay, bulsho badan ayaan dareemayna oo ciidu u diyaar garoobaysa, waxna gadanaysa. Ciidan waxaan dareemaya ciid hore inay ka fiican tahay, ka gadasho badan tahay, kana saxmad badan tahay. Waxaanu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaanka. Wixii inoo harsanaa waxaan is leeyahay inay tahay 4 beri iyo 5 beri. Waxaana leeyahay ciiddu waa ciid wanaagsan. Ummad muslimiintana waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waxaan gadaa bacaadlo. Ciidda maasha Allah si fiican aan u ciidnay, si fiican dharka loo gatay, si aan u kala gadnaa la'nahay, alxamdulilah. Wallahi ciid walba alxamdulilah waa iska ceeshnaa, laakiin ciidda maasha Allah.
Ilaah, anigoo ku hadlaayo magaca ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Cumar Abuukar Muudey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkan sida ciidda oo aad iyo aad oo kulleytaba dadweynaha ay u iidayaan, oo hadda kulleytaba oo mideeda kalena dhar oo aad u qurux badan oo soo baxay, sida Xanaan Fashion iyo Mandeeq Fashion iyo magaceedii waxa oo kale ah dhararkan oo xildhibaanada oo ka mid ah, sida kabahoo kale.
Raxiim, anigoo ah Maxamed Cabdulle Culow Axmed oo ah maamulaha foornada kombiyuutar. Maasha Allah, buskuudka aad iyo aadana u fiican tahay. Qoraalka ayuu nooc kala wado si iskugu dhiman buskuudka qalad u gelin. Buskuudka naag kastaba waxay leedahay gooni ayaa un qorooyaa. Maasha Allah, iidaan iid fiican waa.
Sacdiye Abuukar.
Sacdiye, maxay inta joogtaa?
Hantoodaag.
Waa hadle.
Xuseen Axmed,
Shaqadan haa shaqnaageed waaye, dharnaageedan tulunaay, harqaankaanaan iska joognaay, alyoomaan iska dhacsanunaay. Haa, waa dareemadaas.
Markan waxaan idinkugu wareejinayaa wakiil wareedka TV-ga Kalsan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, si uu inoo sii ambaqaado qaabka loogu diyaargaroobayo deegaanada gobolkaasi.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Wadani. Suuqyada waa kuwa mashquul badan. Dadka iibsanaya dharka ciidda iyo ganacsatada dharka iyo kabaha iibisa ayaa wadooyinka labada dhinac ka dhigay kuwa cariiri ah. Halkan waa mid ka mid a suuqyada lagu iibiyo dharka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Dadka ayaa isku diyaarinaya Ciidulfitriga. Waxa ay gadanayaan dhar, iyaga oo sidoo kale carruurtooda u iibinaya dharka ciidda ee sanadkan soo baxay. Qaar ka mida ganacsatada dharka iyo kabaha iibisa ayaa iiga xog waramay sida wax looga iibsanayo.
Adeega waxawaaye si wanaagsan ay u socdaa ciidan, waxawaaye si fiican ayaa loo kala adeeganayaa. Kabahana maasha Allah si fiican ayaa loo iibsanaya. Aniga kolley kabaan gadnaa, dhar war kama hayno, warbixin kaama sii karna, laakiin kabaha si wanaagsan loo iibsanaya. Wallaahi niyo fashionka dadka aad u xiiseynayaan sanadkan ma imaanin. Kabihii kabaha maaragtay kuwii hore wax yar laga soo bedelay iyo maaragtay kabaha xogaa aadaan dhaliil uga qabnaa. Fashionka sanadkan wax cusub ma imaan, laakiin aaday dadku ugu qanacsan yihiin, si fiican ay u iibsadeen. Wallaahi maasha Allah, ciiddii horeeto waxaa waaye waxaa nimid 15-kii dambe ayaa nimid, weliba 10 beri ayadoo ciidda ka dhimantaa nimid. Ciiddan waxaa waaye ilaa 30-ka si fiicana loo adeeganayay. Dadkuna haddaan ka hor horeyba ciiddii oo 3 beri ka dhimantahay ayay horey u bateenba, waa iibsadeen wixii iibsan lahayn.
Maasha Allah, Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan iibiyo dharka carruurta waa maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii horetana waxa waaye waa isku mid, aad bay waxaa la suuq u camiran tahay.
Hay, ka waran dadka si ciidan wax idinka gadanayaan?
Maasha Allah, si wanaagsan wax noogu gadahayaan.
Waalidiin carruurtooda dharka u iibinaya si ay maalinka ciidda uga farxiyaan ayaa dhankooda la sheekaystay, waxayna ii sheegeen in Ciidulfitriga ay si aad ah ugu diyaargaroobayaan.
Marka waxaa ciidda macnaha xilliyadii ugu dambaysa Ramadaan kariimaan ku jirnaa oo u diyaar garoobaynaa. Marka dharka ciiddaan u gadaynaa oo kuwana waa suuquna waa camiran yahay, maasha Allah, ma garad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka macnaha tan ciiddan ciiddeeda kale in Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, ma garad. Suuqyaduna waa noo camiran yihiin.
Marka laga yimaado mashquulka ka jira dhanka goobaha lagu iibiyo dharka, waxaa iyana xusid mudan in goobaha ganacsiga ee macmacaanka lagu iibiyo sida buskudka iyo xalwada iyo wixii la mid ah iyana mashquulkan la mid ah ay ka jiraan. Maalmo aada u kooban ayaa inaga xigta Ciidulfitriga, waxaana jira diyaargarow nuucan oo kale ah oo ka jira degmooyin iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolkan Hiiraan. Marka laga yimaado diyaargarowga ciidda ee ka jira Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraan, diyaargarow nuucan oo kale ah iyana waxa uu ka jiraa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warbixinta warkan uu kusii ambaqaadayo wakiil wareedka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Xasan Fantastic.
Mahadsaned Maxamed Ibraahim Siyaad. Ayada waxa uu naga xigaan maalmaha Ciidulfitriga ayaa dirgaro xoog leh waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Cadaado, gaar ahaan carwooyinka lagu iibiyo dharka. Haweeney carruur ayaa si raxan raxan uga dukaamaysanaya carwooyinka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo iibsanaya agabka ciidda, waxaana si joogto ah ugu adeegtaa dadyoga kala duwan ee magaalada Cadaado. Ganacsatada magaalada Cadaado ee iibisa agabka kala duwan ee ciidda lagu diyaargaroobo oo qaarkood aan ku boqono goobahooda ganacsi ayaa waramay qaabka looga dukaamaysanayay maalmihii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Maxamed Cumar. Ciidan maasha Allah si fiican loo diyaargaroobay, xaaladda waa 100%. Wallahi maasha Allah, si farxad iyo reerreyn leh oo barwaaqo leh oo dad kala dambeyn leh oo nidaam leh oo degan aas looga ciida bishan Ramadaan ee barakaysan. Waxaan rajaynaynaa inay tahay bidaha bidda ugu wanaagsan uguna fiicneed ee lasoo arkay hadda kahor.
Wallaahi maasha Allah, 100% magaalada aad bay u shidan tahay ciidan. Maasha Allah, ciidihii kale aad bay ugu duwan tahay, farqi weyn baa aan u dhexeeya ciidihii hore ciidahan. Maasha Allah, ciidihii hore dee waxaan arki jirnay 20-ka dambe, 10-ka dambe inay soo shidanto, laakiin ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii kale. 10-kii ilaa haddeer maasha Allah waxaa habeen maalin u taaganahay. Habeenkii meesha waxaan ka xaroonaa ilaa iyo 8 saac, 7 saac. Markii adu marmar hataa salaada subax suxuurta lagu gaaro meesha.
Dadku way ciidayaan ciiddii weyneed ee ciidul, waxaa loo diyaar garoobayaa ciiddii weyneed oo ciidulfidriga. Maasha Allah, dadku ciidayaan dhammaan, waa ujeedaa ilmihii iyo dadka waaweynaa iyo dhammaan way wada ciidayaan. Annaguna waa usoo diyaarinay, dadkiin way ciidayaan. Maalintii weynaa farxadda ayaa nugu dhow, insha Allahu tacaala, Xasanow.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada ciidda, waxaana indhaha ugu qabanayaan suuqyada kala duwan ee dharka lagu iibiya ee magaalada Buuhoodle oo xilligan jama. Saacadda oo xilligan ku beegan 9-kii iyo barkii habeenimo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Buuhoodle u diyaargarowga munaasabada. Qaar ka mid ah dadka ganacsada dharka oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa ka hadlay soo dhoweynta munaasabada ciidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu Cabdiqani Aadan Cali. Goobtan aan ku sugannahay waa carwada caalamiga ah, Carwo Almuumin. Waxaan ku sugannahay, saad ogsooneydeen, bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inagoo gallay 10-kii dambe ee Ramadaan. Hadda aynu gallay weliba dee 10-ka dambe ee Ramadaan marka la galo, waxaa caado ah in aynu isu diyaarino dabaaldega ama xusitaanka maalinta iidka. Iyadoo ay saas jirto, haddana hadda waxaan ku sugannahay maalmihii ugu dambeeyey ay bishu maanta tahay 26. Diyaargarowga iidku aad buu u fiican yahay. Dadkii carwadii way ku xidhan yihiin, aad bay soo, annaguna waan soo dhaweynaa. Carwadu dadka waxay u keentay dee agabkii ay u baahnayd oo dhammaystiran, isagoo qaybo kasta ah, haddii yihiin dhallinyaradii, haddii yihiin cuqaashii, haddii yihiin wadaadadii, anything, wax kasta waanu keennay oo looga baahnaa. Waxaanu leenahay
Maxaa isleedahay iidda iidka waxay kala duwan yihiin?
Iidkan iyo iidkii kale dee waxay ku kala duwan yihiin sanadka unbaa kala duwan baa oran kara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan ku sugnaa Carwa Almuumin Trading Company. Haddii ilaahay kusoo gel yahay TV-ga Kalsan, waxaan leeyahay soo dhawaada, weji furan, gacmo furan labada kusoo dhawaada. Haddii ilaahay kusoo customerka carwada kamid tihiin, waxaan leeyahay meeshu shacabka iyo customerka iyo bulshada dadweynaha reer Buuhoodle ay furan tahay. Haddii ilaahay kusoo gelaya qiimaha raali gelinaya oo dhinac kasta costiga raali gelinayo iyo meesha lagu imaanayo Carwa Almuumin Trading Company. Waxaa kaloo soo dhow maalintii yoon faraxa ee ciidda.
Kalsan TV. Kulley may weydida malay diyaargarowga iidaan malaya iidi safaylinka diyaargaroowahay, insha Allahu tacaala unaynan diyaargaroowahayn waqti koobana nin heri. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ku rajaynaa intiisa Ramadaanta nin dhamaysta oo khayrka ay barakleeya Ilaahay ku rajaynaa. Iidina safayle inka diyaargarowni, insha Allahu tacaala wali ku dhimagna, insha Allahu sii diyaargarowaan.
Labada iid hadda, iidda iidda maxaa sidoo kala duwan yihiin?
Alxamdulillah, niyaw ciidan hoogaha may buaha sidii iidii hore oo kale ma kulley kuleel iyo walaa roob yar iyo jari. Markaan kulley haddana mayba maleeyay kulley wal kasta Ilaahay wali cala filan kastaba aami. Markaan insha Allahu kheer iyo barwaaqo bashbash ayaan rajayna, insha Allah.
Baan leenahay dee Kalsan meherdan waxaa la yihahdaa bakhaarka iskaashi walaalaha Iftiin. Marka insha Allah kastanku waxaan leenahay soo dhowaad, si wacan baa loo caawinayaa qof walba. Alxamdulilah, Ramadaankii waa naga sii dhammaanayaa. Dee ciiddii si ciiddii horena maahan, laakiin shaqadu way iska wanaagsan tahay. Dharkii ciidda si wacan baa loo iibsanayaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Ciid baa soo dhow, waxaa nagula soo talagashaan Carwo Almuumin in aad nagala soo qayb gashaan dharka ay keentay maalinta ciidda. Waxaan leeyahay waa maalintii farxadda oo soo dhow.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso maalinta Ciidulfidriga ayaa haddana waxaa suuqa ganacsiga xaafidda Islii ee magaalada Nairobi laga dareemaya dhaqdhaqaaqiyo ganacsi oo loogu diyaargaroobayo ciidda. Dadka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ayaa waxa ay buux dhaafiyeen goobaha dharka, kabaha iyo xalwada, waxaana ay ugu diyaargaroobayaan maalinta Ciidulfidriga oo maalin un ka harsan tahay. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa sheegay inuu aada u kala socdo ganacsiga suuqa.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacay Saaliyare suuqa, alxamdulillah, maasha Allah, lamadan beri suuqa cashbee saaxib silku fahay ma sil kor iyada faylahay wala waxaana ma sheego kor iyada waan suuqa.
Macaamiisha iyo dhanka ganacsiga iyo hore maadaama ciidda
maasha Allah aad iyada aan liidi saaxib suuqa.
Magacaygu waa Farxaan. Maasha Allah, ciiddaan soo dhowaynaynaa, waan shaqaysanaynaa. Ciidihii horena waa inooga fiican tahay, maxaa yeelay Soomaalidii baa Islii ku soo badatay, Soomaali badan. Dharka waxaan gadnaa annaga Soomaalidaan gadnaa, dharka Soomaalidaan gadnaa, maasha Allah.
Wallaahi horta maalmahan shaqooyinka maaragtay sidii hore maahan. Shaqooyinka waa buuq maalmahan, suuqyada waa jaam, inkastoo weliba sidii haddana aan jeclan aysan weli ahayn, laakiin weli waa jaam oo haddana taan maalmahan meel aan kala geyno ma hayno. Inkastoo weliba kasamidna ay aygana nagu buuqsiino, aan weliba muhiimadeennan aan kala anahay.
See ugu fududaysan xiliyadan oo kale markii la gaaro, maadaama ay tahay maalinkii ciidda ay fooda nagu soo hayso, bil Ramadaan lagu jiro?
Wallahi xiliyadan waxaan ugu fudanaa habeenkii iyo maalintii aan shaqeynaa. Habeenkii adiga ugu yaraan 8 saac habeen halkaan ka tagnaa, 6dii barkan waa.
Guud ahaan muslimiinta ku nool dunida ayaa waqtiyadan oo kale aada ugu diyaargarooba maalinta farxadeed ee Ciidulfidriga oo maalin un ka harsan tahay. Goobaha aadka looga diyaargaroobay ciidda waxaa ka mid ah dalka Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafidda Soomaalidu ay ku nooshahay ee Isili. Ganacsi ballaaran ayaa laga dareemayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafidda Isili. Ganacsigan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maadaama ay foodan ugu soo haysay Ciidulfidriga. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Mahadsanid, Cabdiqadar. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku jiraan bulshada ku nool magaalada maalinta Ciidulfidriga oo fooda nagu soo haysa. Diyaargarowgan ayaa aada uga jira suuqyada lagu iibiyo dharka, iyadoona dadka ay iibsanayaan waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen. Mashquul aada u badan ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoona dad badan oo wax iibsanaya la arkaya maalin walba. Si aynu u kuuragalno xaaladaha ganacsi ee kusoo kordhay dadka ku ganacsada gudaha magaalada, islamarkaana sida ay ciidan ay ugu diyaargaroobayaan dadka, ayaa waxaa la sheekaysay qaar ka mid ah bulshada wax iibsanaysa oo u yimid gudaha magaalada inay wax gataan oo islamarkaana ay diyaarsadaan waxyaabihii ay ciidda u baahnaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo la hadlaya TV-ga Kalsan, waxayna sheegayaan in ciidan ay tahay ciid ka duwan tii hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay may leedahay Abdulqaadir Aadan Cumar oo ku nool dhalinyarada ku nool kubada. Sida iidan diyaar garoobaha iidoogi hor markii feri iidan diyaar garow kulliyadda iidoogi hori hooshi waxyaabaha caqabada ee saarnay saweyn, laakiin badanaa ciyaalka iyo ijada feeri iyada xiise badan ku jar iyada linku adeegadaha ciyaalka iyada marka diyaar garowga iidii hore, soonki carafadii hore mise soonkii hore madiyada feerida, maasha Allah, maadaama iidkas isku farqi badan, isku mashquul badan, sidii hore mashquulku ku yiri, alxamdulilah. Ramadaanka geeka sida maalmo ilaahay insha Allah ilaahay uu geesi iidigeena ilaahay caafimaad bashbash oo cimri dheer oo cibaadada ilaahay bulshada dhammaanteed farxad inuu reerkaan iyo barwaaqo ilaahay.
Alxamdulilah, soonka khayran inka dhamaaday usiiba markaan shal socda, alxamdulilah, eedan shal socdo, Ilaahay silaynin.
Marka wal iidun iidi hor kuduwanta hadda aragti jarana ganacsiga oo nagada lahayd dhini walba soonkii zoonka kuduwanyi.
Maasha Allah, iyo dhan isku mid layo, alxamdulilah. Hoob ilaah intaana dersi khayr hadda qofahan deerna meeshiga, alxamdulilah, haddana hoob intaan deerin khayr.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay caasimad kumeel gaar u tahay maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ay maalmaha ciidda ay isugu soo baxaan bulsho aada u badan. Haddana aan idinku wareejiyo wariye Cabdishamaal oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed waxay guddoonsiisay ku dhowaad 300 oo qoys oo qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaflad lagu caawinayay qoysas Soomaali iyo Yemeniin isugu jira waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona xafladaasi lagu guddoonsiinayay deeq lacageed oo ay caruurtoodu ku ciidsiyaan qoysaskaasi. Hormuud Foundation ayaa qoyskiiba $100 siisay, iyadoona tirada guud ahaaneed ay gaarayeen qoysaskaasi 300 oo qoys. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Foundation, ayaa u rajeeyay qaxootiga iyo jaaliyadda dalkaasi Yemen in nabad guryahooda ay dib ugu laabtaan laga wada helo labada dal, waa Soomaaliya iyo Yemen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qabanno barnaamijkan uu yahay ujeeddadiisa, haddii Allah uu dalihi uu saamaxo, in aan kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaalidda Yemanta ee ku soo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaalidda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen jooga Soomaaliya ama ka soo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso.
Dabcan waan ognahay jaaliyadda caddadeeda iyo intaan maanta halkan joogta isma laha. Lamar intaan ka badan ayaa jooga. Hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa in colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirto inta badan waddamadii muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado, si dadka deegaanadii ay ku noolaayeen ay ku dhaqmayeen ay dib ugu noqdaan ayagoo oo nabad ah.
Xildhibaan Ibraahim Saalax Deefullaahi oo ah xildhibaan hore islamarkaana gacan weyn ka geystay soo xulista dadka ugu daran ee maanta loo qeybinayay lacagtaasi ayaa u mahad celiyey Hormuud Telecom Foundation.
Maanta waxaa la marayay marxalad adag oo loo diyaar garoobayay iiddii. Xalay dadka isoo wacayey, Ilaahay ducadaasa idiin dhaliyo. Runtii waxay wada lahaayeen, waxaan ka yaabanayn ilmaha waxay ku iidi lahaayeen, in ilmahanaga kuwii deriskooda ah ay iidaan, kuwanagana waxay ku iidaan ayna haysanin. Ayaa runtii dad fara badanoo meeshaan fadhiya murugtaas ayaa haysatay. Waxaad ka faydeen murugtaas xoogga badan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ducadaas ha idiin dhaliyo, shirkaddana Allah ku barakeeyo. Sadaqada iyada ayaaba barakaysa maalka, sida Ilaahay uu noo sheegay, Nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah qoysaska lacagta loo qeybiyey ayaa ku ammaanay Hormuud Foundation inay ka farxiso caruurtooda oo ciidani dharla-aan ahayd.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا احنا الآن متواجدين في حفل توزيع المعونات لأخواننا اليمنيين المتواجدين داخل مقديشو واللاجئين خاصة وعامة، الأخوان المتواجدين دائما في منطقة مقديشو والموزعين شركة هرمود، جزاهم الله ألف خير أنهم قدموا لنا المساعدات، وكل الشكر وكل التقدير الذين ساهموا في هذا المساهمة اللفتة الجميلة جدا، وجزاكم الله ألف خير، وكل سنة وأنتم طيبين وعيدكم مبارك.
Waxaan u arkaa maanta waa faraxsanahay, caruurtiina dhar iid uma haynin, maanta dhar iidan u gadan karnaa. Hormuud khayr Allah siiyo, horukac weyna Allah siiyo, wax kaloo noo kaalmeeya ma jirto Hormuudka ahayn.
Ilaahay kheyr ha siiyo, kulli way naga wada farxisay. Dad waxaa jira ilmahooda aan waxba iidi u haysan oo maantana ku faraxsan oo hore suuqa kala maraayo. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay wax ka fiican ugu bedelo. Ana shan ciyaalaa leeyahay, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahad noogama darto.
Aad iyo aada ugu faraxsanaho, waxaan ku leeyahay maanta aad waa tobankii dambe oo ciidda loo diyaar garooba ciidda. Anigana qof bukaanaan iska hor dhaawacanba inay dadaalka laba jibaar ka sii dhigto. Haddana hal buraan buraan u tirinaya. Hormuuday waa kuu duceeyne, dadaalka badi, dantii ummadahaad u joogtaa daryeelihaay oo daayin ha ku dehaysta, dulqaad baa laga rabaa. Guul Hormuud.
Hoolkan aad u jeedaan waxaa lagu soo gebagabeeyey xaflad lagu caawinayey amaba lagu ciidsiinayey dadka Soomaaliyeed ee ka soo barakacay dalka Yemen iyo kuwa u dhashtay dalkaasi ee qaxootiga ku ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxayna gaarayeen 300 oo qoys, iyadoona Hormuud Telecom Foundation ay madaxdeeda halkan ku sugnaayeen, islamarkaana ay dadkani u qeybiyeen qofkiiba min $100. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 cishaa ka socday Masjid Arrawda oo ka mid ah masjidada ku yaala magaalada Buuhoodle oo xarunta gobolka Cayn. Tartankan oo sanadkii labaad ay soo qaban Jimciyatu Siraaj ayaa waanta si rasmiya ugu soo gabagaboobay isla gudaha masjidka Rawda oo ku yaala Buuhoodle, waxaana ka qayb galay munaasabadii tartankaasi ardayda loo qabtay maanta soo gabagaboobay oqaal, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waanta si rasmiya ugu soo gabagaboobay isla gudaha masjidka Rawda oo ku yaala Buuhoodle, waxaana ka qayb galay munaasabadii tartankaasi ardayda loo qabtay maanta soo gabagaboobay oqaal, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo sidoo kale Garaa Cabdirasaaq Garaasofa Duraan. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Mursal Cumar oo faahin ka bixiyey muddada
sharafta badan ee horteena ka muuqata, ardaydii halkan musaabaqaadkii Qur-aanka Kariimka u tartamay dhammaantood, mahadcelinta Ilaahay kadib waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina Allaha weyneeyey. Intaa ka bacdi, musaabaqadan oo Qur-aanka Kariimka.
Waa markii labaad oo ay qabato Jamciyatu Siraaj masjidkan Rawda, sanadkii labaad weeye. Waxaa sanadkan labaad ka qayb qaadanayay tartanka Qur-aanka Kariimka 30 arday. 30-kaa arday waxay ku tartamayeen 15 jis, 10 jis iyo 5 jis iyo 3 jis. Ardaydaasi runtii sidaynu mikrofoonka kala soconnay, intooda badani waxay soo bandhigeen xifdi wanaagsan iyo qiraa'o wanaagsan. In sha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in sha Allahu tacaala inay qur-aan intaa ka sii badan iyo qiraa'o intaa ka sii badanba insha Allahu tacaala ay ku galaan.
Inaynu maanta isugu nimid innagoo ku maamuusaynaa gabagabadii tartankii Qur-aanka Kariimka ah oo inoo soo gabagaboobay oo loo qabanayay ardayda madaarista qaar ka mida dhigata. Waxa weeye taas oo ah ka turjumaysa in Qur-aanka tacliimintiisa iyo weynayntiisa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor loo qaaday. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub." Sidaynu ogsoonnahay ee horena loo sheegay, sheekh hore uu sheegayey, Qur-aanku shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu ugu soo dejiyey shay ugu qaalisan ugu qiimaha badnaa wey. Qofka Ilaahay uu laabtiisa u ogolaaday ee bartana wax weyn ayuu Ilaahay siiyey.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Ilaahayga ina karsiiyey inaan xafladda galabta isugu nimaadno, diinta Maxamediyada iyo Qur-aanka Kariimka ah loogu xafladaynayo. Ilaahayga ina karsiiye isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh aan u mahadmayeelaya oo mahadcelinayaa culimada ku soo tacabtay iyo ardada Qur-aanka soo dhigatay ee xifdiday ee maanta xafladoodii iyo tartankoodii halka lagu geliyo.
Waxaan u mahad celinayaa bacda xamdilaahi Jamciyatu Siraaj iyo ciddii kale ee maaragtay ka soo qayb gashay, suurtogelisay inuu tartankan ku qabsoomo. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahad leh, anaguna iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayna. Qur-aanka sidaa laynoo sheegay, insha Allahu tacaala haddii aynu sii wadno, insha Allahu tacala innaga baa ka midho gaarayna insha Allahu tacaala. Madaaristuna inay sidaa mar maaragtay ugu tartamaan oo iyaga dhexdeedu ay noqdaan shay lagu tartama, waxaa ugu habboon kalaamka Ilaahay ayaa ugu habboon.
Awalan, mahad waxaa iska leh Allihii suurtogeliyey in Qur-aankiisa Kariimka ah carruurta ninkeena ku fadhida ay ku tartamaan. Siyaabo badan oo la soo koobi karin ayuu Ilaahay mahad ugu leeyahay. Waalidkii isku taxallujiyey ee Ilaahay karsiiyey inay carruurta ku tabcaan, waxa weeyaan waa mid xagga Alla ka timid weeye. Ilaahay baa mahadtaa
Oo haddii la kula yahay isaguna siduu wax u bartay wax u bara. Waalidku waxaa loo baahan yahay inuu wixii ardaygu wax ku baran lahaa inuu haddii la kuleeyahay gaarsiiyo oo uu haddii la ku leeyahay ku hanuuniyo.
Nabad iimaanku ugu horeeyo iyo islaamnimadu, raxmaddan tirada badan, amniga aynu haysanno, carruurta quruxda badan ee yaryarka ah ee Qur-aanka Ilaahay ku tartamaya, Ilaahay baynu waxaasoo dhan ku mahadinay. Intaa kadib waxaa iyaguna mahadsan culimmadii xafladdan soo qabanqaabiyey, hadday jimciyadda tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday mashaayikhda tahay, aad baad inuu mahadsan tihiin. Waxaa iyaguna mahadsan dadkii carruurtan soo barbaariyey, u soo labisay, madrasadaha u diray, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa iyaguna mahadsan carruurta yaryarka ah ama dhallinyarta yaryar oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tartamaya, oo Qur-aanka Ilaahay baranaya, oo galabta jaa'isadaha qaadanaya.
Soo dhowaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin koriyo, Qur-aankana Ilaahay ha idin fududeeyo. Dhammaanteenna Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala kuwa barta oo ku dhaqma Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka dhigo. Dhalinyarta waxaan leenahay, Qur-aanka bartay hambalyo, wax fiican baad baranaysaan. Runtii waxaad haysataan wax wanaagsan.
Kolka ugu dambeyntii waxaa halkaas abaalmarino iyo sidoo kale lagu guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardadii ka galay kaalmaha labaad, iyadoo halkaas ay ku guddoonsiiyeen Garaa Cabdisaaq Garaasofa Duraan iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka marnaba inuusan ugu hanjabi karin inay wadahadal si xoog ay ku gasho. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa soo jeediyey in laga yaabo in Iiraan ay dooneyso inay wadahadal la yeelato Maraykanka, waa haddii uu Maraykanka ixtiraam uu muujiyo, balse waxa uu sheegay inaan cadaadis lagu saari karin wadahadal. Iiraan iyo Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey qarka u saarnaa iska horimaad sanad kadib markii Maraykanku ka baxay heshiiskii caalamiga ah ee u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale wadamada awoodda leh ee caalamka, kaasi oo lagu xadadeynayay mashruuca nucleerka ee Tehraan, waxaana markaasi Iiraan laga qaaday cunaqabateyntii saarnayd. Washington ayaa sanadkii hore dib ugu soo rogtay cunaqabateynta Tehraan, waxaana Maraykanku dhammaan wadamada kale ugu baaqay inay joojiyaan shidaalka dalka Iiraan looga soo dhoofiyo. Toddobaadyadii ugu dambeeyay Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay suuragal tahay iska hor imaad militari oo labada dal, kaas oo ciidamo dheeraad ah uu u dirayo Bariga Dhexe, waaba haddii dagaal uu dhaco, sida uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل.